Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galab wanaagsan daawadayaal, magacaygu waa Faarax Cabdulqaadir Maxamed. Waxaanu eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee arrimaha dalka Syria oo ay ka dhacayaan dagaallo u dhexeeya xukuumadda dalkaasi taladiisa la wareegtay ee uu hogaaminaya oo Moxamed Al Goolaani iyo kooxo ka tirsan haraadigii nidaamkii Bashaar Al Asad oo ay weheliyaan kooxo kala duwan oo gebi ahaanba kasoo horjeeda habxukunka kooxda Hayat Taxriir Ashaam ee talada dalkaasi la wareegtay. Qodobada aanu eegi doonna waxaa ka mid ah kooxaha kacdoonka ka wada Suuriya oo markii koowaad weerar ka geystay Dimashq, gaar ahaana goob uu shalay ku sugnaa Axmed Al-Shaaric. Maxay ka dhigan tahay ayaanu eegi doonaa. Kooxaha Kurdida ee qeybta ka ahaa ee la yidhaahdo Qasad waxaa lagu warramayaa in iyaguna weeraro ka geysteen magaalada Xalab oo ahayd meelihii ugu horreeyey ee mucaaradku ay gacanta ku dhigeen markii ay baacsanayeen nidaamkii Bashaar Al Asad. Qayb ka mid ah haraadiga taliskii Bashaar Al Asad ee dalkaasi rabshadaha ka wadana waxaa lagu warramayaa in ay soo gaareen dhinaca deegaanka la yidhaahdo Dayrusuur ee bariga Suuriya, iyadoo gacanta lagu soo dhigay afar ka mid ah saraakiishii ugu muhiimsanayd ee kooxdaasi. Axmed Al-Golani waxa uu ku dhawaaqay in la sameeyey guddi xalisa tabashada ay qabaan qaybo ka mid ah dadka ku sugan goobihii lagu dagaalamay ee xeebaha Suuriya. Khasaarihii ugu dambeeyey ee dhimashaduna waxa uu kor u dhaafay in ka badan 1000 qof oo ah shacabka dalka Suuriya oo la sheegay in ciidanku ay dileen ama iska horimaadyada ay ku dhinteen. Qodobadaas ayaanu faahfaahin kala duwan ku samayn doonaa oo aanu diiradda ku saaraynaa arrimaha ka soconaya gudaha dalka Suuriya, gaar ahaana weerarada cusub ee kooxaha mucaaradku ay ka fulinayaan goobo ka baxsan galbeedka dalkaas oo ahayd xudunta dagaalka ay la galeen dowladda uu hogaamiyo Axmed Ashaaric ama Abu Maxamed Al-Golani tan iyo markii la cayriyey nidaamkii Bashaar Al Asad.
Asuna Islamic Online waxaa ugu bashaaraynayaa ardayda qurba joogta inay ka baran karaan Qur'aanka Kariimka, higaada, axaadiista, ducooyinka iyo barbaarinta ubadka hab casri oo online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahin kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Aynu ku bilaabanay markii ugu horreysay tan iyo xilligii uu isbeddelku ka dhacay dalka Suuriya, waxaa hadda bannaanka u soo baxaya oo imaanaya in kooxihii uu ka tegay nidaamkii Bashaar Al Asad ay bilaabeen inay gaaraan heer ay si toosa u qaadaan weeraro kala duwan oo ay la beegsanayaan nidaamka uu hogaamiyo Aw Maxamed Al Golani. Weerarkii ugu horreeyey ayay saaka aroornimadii hore ka fuliyeen caasimadda dalka Syria ee Dimashq oo ahayd goobaha ugu ammaanka badan guud ahaanba dalka Suuriya, oo kooxda Hayat Taxriir Shaam markii xukunka ay qabsatayba ay dadaal badan gelisay sidii ay u sugi lahayd. Kooxahan ayaa bambooyin ku weeraray goob amni oo ku taala bartamaha Dimashq, gaar ahaana xaafadda la yidhaahdo Maza oo ka mid ah meelaha ugu ammaanka badan ee caasimadda dalkaasi looga taliyo. Ciidanka dowladda ayaa si weyn isaga difaacay kooxda weerarka soo qaaday, iyagoo fashiliyay iskudayga ay doonayeen inay ka geystaan waxyeelo aad u badan oo ciidamada iyo rayidkaba soo gaarta. Xaafadda la yidhaahdo Maza waa xaafaddii uu yaraantii kusoo barbaaray madaxweynaha waqti xaadirkan hogaamiya dalka Suuriya Abu Maxamed Al Golani, waxaana ah goobta uu ku yaala ayay ahayd masjid uu shalayto uga khudbeeyey dadweynaha reer Suuriya, kaas oo ahaa kii uu ku tukan jiray xilligii uu yaraa, sida uu isaguba maalintii shalay ha sheegay. Waxaana kooxdan la aaminsan yahay inay doonaysay inay salaadii subax oo ay weerarkooda ku aadiyeen ay ku dilaan madaxweynaha dalka Suuriya Abu Maxamed Al Golani. Waxaana muuqata inuu ka badbaaday isku daygan dil ee ay ababuleen mucaaradkii iyo kooxaha hubaysan ee uu ka tegay nidaamkii Bashaar Al Asad oo hadda doonaya talada dalkaas inay la wareegaan. Sababta ay kooxdan weerarkan uga fulisay, gaar ahaana aaggan ammaankeeda sida weyn loo ilaaliyo, waxaa lagu fasiray inay tahay mid ay ku muujinayaan inay ku sugan yihiin Suuriya, gaar ahaana caasimadda oo ay ka fulin karaan falal qorshaysan oo amniga wuxuu dhimi karaa. Waxaana tani ay meesha ka saaraysaa sheegashada maalmihii lasoo dhaafay ee Hay'adda Taxriir Shaam iyo ciidanka Suuriya ee ku wajahnaa inay sugeen ammaanka magaalada Dimashq ee caasimadda dalkaas. Laakiin hadda waxaa soo baxaya macluumaad kala duwan oo gebi ahaanba muujinaya in wax badan oo hore loo sheegay ay hadda wax badan ka soo laabteen. Geesta kale, kooxda la baxday dhaqdhaqaaqa dimuqraadiga ee dalka Suuriya oo ah koox si weyn u taageersanaa nidaamkii dhacay ee Bashaar Al Asad, waxaa lagu warramayaa inay iyana weerar ku qaadeen jiidda la yidhaahdo Ashraafiya ee gobolka Xalab, halkaa oo ay doonayeen inay waxyeelo ugu geystaan ciidanka dalka Suuriya. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ee dalkaasi Suuriya, ninka la yidhaahdo Xasan Cabdiqani, oo marsiyo horreysay warfidiyeenka la hadlay, ayaa sheegay in ciidankoodu ay si weyn isaga caabiyeen weerar abaabulan oo kooxda Qasad doonaysa inay ku beegsato ciidanka ammaanka ee ku sugan gobolka Xalab oo ka mid ah meelaha ay xilli hore gacanta ku dhigeen maamulka cusub ee dalka Suuriya.
Waxaana uu sheegay hadalhayeenkan u hadlay wasaaradda gaashaandhigga in dadaalkooda ugu badan ay isugu geynayaan sidii meel mar looga dhigi lahaa in kooxdan laga guulaysto. Dowladda Suuriya waxay ciidankii ugu badnaa u daabushay dhammaan goobaha ku yaala miyiga iyo tuulooyinka hoos yimaada golobka Xalab, iyada oo si weyn loo adkeeyay dhinaca ammaan kadib weerarkii halkaasi ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Weerarada ay kooxda Qasad ka abaabulayso dhinaca deegaanada Xalab ayaa kuwa ay taageero ugu muujinayso kooxaha ka dagaalamaya galbeedka Suuriya, maadaama dowladdu dhinaca u daabushay badi ciidankii xoogga ee dalka Suuriya. Tani waxay muujinaysaa in labada kooxba xiriirkooda uu sarreeyo oo ay wadajir u abaabulayaan weeraro ay doonayaan in gebi ahaanba ay ku soo aftiraan xukunka ay la wareegtay Hay'ad Taxriir Ashaam. Qasad oo ah koox awood badan ku lahayd waqooyiga dalka Suuriya waa fallaago badankooda ku abtirsatay qabaa'ilka Kurdida ee dega dalka Suuriya, kuwaas oo marar badan dagaal la galay dowladda Turkiga. Kooxan ayaa wajahaya culays aad u badan oo ka dhana jiritaankooda iyo badbaadada ay mustaqbalka heli karaan, maadaama meesha laga saaray taliskii taageeri jiray ee Bashaar al Asad, isla jeerkaana aan loo ogolaanin inay ku sugnaan doonaan goobaha ay hadda ka joogaan dalka Suuriya oo aan loo aqbalsanayn. Waxaana ay diidan yihiin faragelinta Turkiga iyo saameynta uu ku leeyahay arrimaha dalka Suuriya. Dhinaca kale, ciidanka ammaanka ee Suuriya waxay sheegeen inay ka hortageen weeraro abaabulan oo haraaga taliskii hore ay doonayeen ka geystaan meel ka mid ah gobolka Dayruzuur ee bariga dalka Suuriya, taas oo ah isku daygiis afraad oo goob ay weerar ka geystaan. Kooxo loo badinayay inay yihiin firxadka haraadiga xukunka Bashaar al Asad ayaa lasoo tabinaya in gacanta lagu soo dhigay xilli ay ku sugnaayeen goobo ka mid ah gobolka Deir ez-Zor, iyadoo lasoo qabtay afar sargaal oo si weyn looga dhex yaqaanay maamulkii uu hogaaminayay Bashaar al Asad. Tani waxay muujinaysaa in kooxda xukunka dalkaasi la wareegtay ay hadda u muuqato in ay xilli hore wararkii ay sheegaysay ahaa inay sifaysay ay wax badan ka soo laabteen. Saraakiisha afarta ee gacanta lagu soo dhigay ayaa kala ah ninka la yidhaha Cali Salaaj, Fuaad Cabdiqani, Cabdikhalaf, Cabdikariin Mukhalif iyo Aysar Cabdixasiib, kuwaas oo dhammaantood ahaa xubno muhiim oo ka tirsanaa kooxaha hadda weerarka bilaabay. Afarta nin ee gacanta lagu soo dhigay waxay ahayn saraakiil ciidan oo si weyn loogu yaqaanay xilligii uu jiray taliskii Bashaar al Asad. Waxay qayb ka ahaayeen oo mas-uuliyiin kala duwan oo ku eedeysan inay qayb ka noqdeen ciqaab wadareed loo geystay dadka shacabka ee Suuriya, iyadoo hadda la horgeyn doono golayaasha cadaaladda ee dalkaas, maadaama hadda dowladdu go'aan ku gaartay in maxkamad la saaro cid kasta oo taliska hore ka tirsanay, isla jeerkana marka lasoo qabtaba iyagoo falal liddi ku ah ammaanka Suuriya gacanta kula jira. Dhinaca kalena, madaxweynaha dalka Suuriya Axmed Ashaaric waxa uu habeenkii xalay ahaa jeediyey khudbad kale oo 24 saac gudahood ay u ahayd markii saddexaad oo uu dadweynaha kula hadlayo reer Suuriya, wuxuuna faahfaahin ka bixiyey tallaabooyinka ay dowladdiisu qaaday saacadihii iyo maalmihii lasoo dhaafay, gaar ahaana howlgallada ka socda xeebaha dalkaas oo uu sheegay in lagu baacsanayo haraadigii taliskii Bashaar al Asad, oo uu sheegay in gebi ahaanba ay yihiin kuwo kasoo horjeeda amniga, horumarka iyo dowladnimada reer Suuriya, oo uu sheegay in ay doonayaan in mar kale dadka ay kala qaybiyaan. Maxamed Algolaani waxa uu sheegay inaan loo dulqaadan doonin cid kasta oo isku dayda inay waxyeello loo geysto amniga iyo xasiloonida dadka reer Suuriya, isagoo sidoo kale ka digay faragelin kasta oo wadamada shisheeye ay ku samayn karaan siyaasadda iyo madax bannaanida dalkiisa. Waxaana u muuqatay inuu og yahay oo hayo macluumaad ah in faragelin ay ku socoto dalkiisa. Wuxuu xusay in lala xisaabtami doono lana horgeyn doono laamaha kala duwan ee garsoorka cid kasta oo lagu helo ku lug lahaanshaha falan amdareed oo soo gala gacanta ciidanka dowladda oo lasoo qabto. Axmed Shaaric waxaa kale oo magacaabay guddi si dhow ula shaqeysa dadweynaha reer Suuriya, gaar ahaan bulshada ku dhaqan xeebaha dalkaas, kadib markii ay soo baxeen cabashooyin ku aadan in waxyeello loo geystay bulshada Calawiyiinta ee degan Laadiqiya iyo Darduusa. Guddigan waxay ka shaqayn doonaan in si toos ah ula xiriiraan dadka waxyeelada sheeganaya ee ku sugan xeebaha galbeed ee Suuriya, tallaabada ay dowladdu ku sheegtay mid laga hortagay fal kasta oo lagu waxyeeleynayo dadka reer Suuriya, gaar ahaana Calawiyiinta oo lagu tirinayo inay isku meel ku wada abtirsadaan kooxaha qaska wada ee ka haray nidaamkii Bashaar al Asad. Qaramada Midoobeyna waxa ay ugu dhow ku baaqday in si degdeg loogu baahan yahay baaritaano madax bannaan in lagu sameeyo tacadiyo la geystay intii lagu jiray howlgalkii Laadiqiya iyo xeebaha oo lagula dagaalamayay kooxda horay uga tirsanaa nidaamkii Bashaar al Asad ee hadda doonaya inay mar kale dagaalamaan. 1000 qof tiro ka badan ayaa la hadal xaqiijiyay inay dagaalkan ku geeriyoodeen. Ugu dambeyntiina, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee Reuters, dowladda Ruushka ee Mareykanka ayaa golaha ammaanka Qaramada Midoobay ka dalbaday in la agaasimo kulan albaabadu u xiran yihiin oo looga hadlayo xaalka ka soo cusboonaaday dalka Suuriya. Labada dal waxaa lagu warramaya inay ka shaqeynayaan sidii culays loo saari lahaa xukuumadda Maxamed al-Golani oo la doonayo inay joojiso beegsiga kooxaha haraadigii nidaamkii Bashaar al Asad ee dagaalada ka wada gudaha dalka Suuriya. Kulanka golaha ammaanka Qaramada Midoobay oo dhici doona saacadaha soo socda ayaa ah ee nagu soo aadan mid si weyn loo sugay, iyadoo dhammaan ay si dhow kulanka ula socon doonaan wadamada dareeya dalka Suuriya, gaar ahaana Turkiga oo si weyn taageero ugu ah Xukuumadda hadda ka talisa dalka Syria. Waxaa muuqata in Syria ay hadda cagaha la gashay dagaallo hubaysan iyo weliba kala qaybsanaan gudaheeda, waxaana ka hor imaanshaha xukunka ee dhinaca kooxda Kurdida, Darduuska iyo weliba Calawiyiintu ay ka dhigan tahay Sunnigu inay wajahayaan mid ka mid a caqabadihii ugu ballaarnaa oo loo diidan yahayba xukunkoodu inuu noqdo mid waaraya. Goorsii horreysayna dhinaca Yeman war ka yimid waxaa loo muujiyey kooxaha Calawiyiinta ee Shiicada ah iyo sidoo kale kooxaha Darduuska oo ay ku jiraan sidoo kale Kurdida in loo baahan yahay in xukuumadda Maxamed Al-Golani ay ka fogaato isku dayo iyo weeraro kala duwan oo dhaca. Waxaana hadda muuqata in gebi ahaanba muuqashada arrintaas ay tahay wax weyn oo guud ahaan dalka Suuriya isbeddelkii ka dhacay ay ka soo hoos baxeen arrimo kala duwan oo dhammaantood saameyn ku yeelan doona mustaqbalka arrimaha gobolka Bariga Dhexe.